Hooyadeeda habar jecel habartay baa tahay, marna dumaashida baan ahay.
Haboon Ibraahim baa leeyahay gabar fiican wey.
Habti dhegeyso horta.
Haye.
Way iisoo luuqa iisoo gashay, lambarkaan kala qorana, way la soo hadashay. Waxay ku tiri: "Habarre, maadaamaad keligaa guri joogtid, inan baan kuu geynayaa Najima la dhaho."
Waaya.
Najimada inanta ee maxaa Habargidir.
Haye.
Inantaas ay geysay. Inantii dhowr maalmood maalmahan la joogay, markaan la joogay maalin dambe waan xanuustay, isbitaal baan aaday. Marka dambe waxaan ku walaalay anuu xaafadeedan iska aadaya, marka insha Allah qaliinka gaarto ayaan kula soo hadlayaa.
Haye.
Waa lay qalay. Intaan lay qalin isbitaalkan tegey, markaasaan la soo hadlay. Waxay ku tiri: "Habarreyso ma lagu qalay?" Haa, aniga ninka isbitaalka igu dhiib, anaa lacagta isbitaalka kaaga shubaaya.
Haye.
Abtidaahirna waan wada tegaynaa. Horta ma intaan la gaarin xataa Abtidaahir baan wada tegaynaa. Nijimo gurigeeda tag, habeenkaan kuu geynaya, waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Deedna waxay ku tiri: "Waan yar mashquulsanay habarre." Ana waxaan ku haye abtiyo, marka insha Allah aan dhalo baan u tegaynaa, iminka way iska deynaa. Haye waaye. Markaan isbitaalka tegaan la soo hadlay. Marka waxay tiri: "Ninka isbitaalka igu dhiib, lacagta anaa wada dhiibaya." Waxaan ku may lacagta anaa baraya, adu bar bixi. Haye waaye. Hey, misaale 500 baa layidhi. Shantii boqol 200 anaan diray, saddexdii boqol baa soo hadhay, soo maha? Anaa bixinaya dhahdo. Ninkii isbitaalka la hadash. Haye waaye. Hay, isbitaalka waa lay qalay. Anoo weliba muxuu sheegay macaan bay hayo, macaankii igu kacsan yahay oo yaaban, keligay, cid qofna ila joogina, cadow madow oo xitaa ilmaha isleeyahay kuu soo saayo kuusoo qaadayo ayaa lay qala. Oo ninkiina diiday xitaa inuu damiinto, oo aabahay codun laga soo duubay, aabahay kiisii iyo nin kaloo islaamiyad oo ninkaygu ku sheegay baa damiintay.
Haye.
Inantii sidii anoo xanuunsanayo og tahay inaan rafaadkaasoo dhan marsanaa, oon habti aad kaaga sheekeeyey dhibtay haysato, oon Xamar keligay ku hayan, cid islaam haysanin, ay haddana markay ay gaadhay saddexdii casho libaanteen baxay bay taleefonkii dansatay.
Haboon Ibraahim baa samaynaysa.
WhatsAppkan way iga qaban weyda, haa, ilaa hadda.
Aan ku darsaday, adigana waxay kugu tiri kun
Meeqay ku siisay marka hore?
Wax ma i siin oo lii bidoota layga tahaa.
doolar baan dhiibay gabadhii siiyey. Haa, WhatsAppkaagana fiiri.
Ku shilin imay siinin.
In la dhaho saalada kor kunna haddaan kuu soo dirayaa. Gabadha la qalo lagu boodo gooyada ma fiicna mo.
Meel gooyadu ma fiicna qofka biniaadankaa ma loo gooyo.
Nambarkeediina waa kuu soo diray, sawirkeedana waa kuu soo diray. Allahu akbar. Marka waxaa ku weydiinaa dadka tuugada maxay la foolxumo badan yihiin? Acuudu billah.
Yaa tuugaha marka? Ma gabadhaan ma gabadhii oo Haboon Ibraahim baa gabadhaan?
Iyo dadka beenta badan. Haa.
Gabar fiican waay Haboon Ibraahim xagata.
Marna dume walaalkay baa si qabo, marna habaryartay baa tahay.
Calanka maxaa u hubin weyda calanka meeshu ka yimaada?
Muxuu ahaa DJ Karaam muxuu yahay soo dirtay?
Calankaas gabadhu waa waaweynkaba. Calanka fiiri, Habboon calanka saaranday nambarkeeda.
Haa, calanka qaniisiinta u saaran.
Nambarka kale waa ninkeeda, nambarka Habboonna waa gabadha, waa calanka qaniisiinta u saaran Habboonta.
Haa, calankaas.
WhatsAppkay ku isticmaashaa. Waaba waaweynkaba.
Way u saaratay ma taqaana miya?
War way taqaanaa waaweynka manaag Maraykanka joogtaa.
Raxaweyn bay ka wadaa midhaa.
Way taqaan Rainbowgi. Haboon mise acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haboon quruxay. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay calanka aa saaratay? Maxay tahay calanka aa saaratay ee qaniisiinta? Acuudu billahi.
Ii kaadi walaalo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Habboonay, adeer macaan, gabar fiicanaad gorma ku laata adeer.
Horta dacaayad haddii la iska fidinaya la iska fidiyo kuli Daahir waa
Maku sawiraa waxa ku saaran meesha? Maku sawiraa?
Dee walaala ciddii saaratay iyaga hortaan.
Dee adag kuu saaray waa kana calanka qaniisiinta kuu saaran, fiiro kana.
Daahir waxaan ku sheegaa yar isku bixinaa nin weyn baan tahay.
Natasha, soo dhow.
Waa kan, fiiri, waa kuu sawiraa dee. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Fiiri adeer, fiiri. Habboon, Habboon adeer, fiiri. Habboon, maxaa kuu saaran? Maxaa kugu xig calaamadda Habboon? Maxaa kugu dhegan? Fiiri.
Calankayga igu dhiga Koonfur Galbeed.
War iimaanka laga daacad waa, daacad waa, tan daacad waa. Naa hoy, waxaan calanka fur naa calanka Koonfur Galbeed maa calankaa ilaahan ka baryay. Cakuya calamadan xunkaa la samaystay. Naa iimaanka lagaa qaad, xag waa calanka Koonfur Galbeed ka yahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa kaasaa raaxaweynta qabyaaladda baratay, dhibaatadaasa naga haysata. Fiiriya, fiiriya, waxa u dhigan fiiriya, arag, dhegeyso, dhegeysta. Muxuu yahay calanka kala qoraad?
Waa taqaanaa telefonka Google baa laga soo samayn karaa. Anigu telefonkan hadda kaala hadlay waad aragtay.
Ee hadda kan hadda gaalada waa aan ka qaadi jira screenshot oo gabadha ku saaran tahay yartaa.
Siyaasadda Maraykan lagu joogaa ka waran.
Anigu waxaan ahay magaalada laga yaqaanaa. Ma fahanti? Waxaan ahay baan ahay. Qofkii wax iga sheegay ani dembi ba iga maydhayaa.
Free baa u tihiin adeer, waxaa doontaa.
Maya, anigu annagu meesha ku jecelna tiimka ka tirsan tahay. Maxaa dhacay gabadha adi maxaa dhex maray?
Waa ku jecla Daahirow, kuwiin soo fuusay riixisa joojita inaad macaa naagtana waad og tahay maalintii adaa igu daray adaa
Marta jiisa welcome back ha tiraahdo, u sheeg draamadii hadda soo laabatay, welcome back waa inay tiraahdaa Habboon.
Soo bixisay gurigeeday keentay, way ka tagtay. Hadday tagtay qofka anaga shaqa naguma le, soo ma?
Imow, imo horta, imow maxkamadda imow.
Waa inay tiraahdaa welcome back to fasaxi waa kuu dhamaaday
La ilaaliya ani mar
Maya, maya, ku kara maya, kula hadli kara, kula hadli kara.
soo laabo.
Gurigeeda geysatay waa.
Ha, ayadan ka bilaawna ka waran. Allahu akbar.
Adiga kaale, adiga Habboon horta qof fiican waa ogaado Habboon. Anigu way la fiican tahay, laakiin waxaan isaan
Ani Habboon adeero ma aqoonin.
Lacagta qalliinka ha bixiso.
Kaa keentay moogtaha.
Maanta saa u raaxaysatay oo maanta aad ugu raaxaysatay naagta nin naagta lesbianka maanta u gasheen adiga.
Kibirkay nagu caaysa, hooyadaa kibir ku caaysa, iyadoo lacag rabtaa.
Laa ilaaha illa wallahi maanta waa ku raaxaysatay.
Maxaa la soo qarxiyey? Naagtii Hargeysa joogtaa la soo qarxiyey, la keenay afaarihii oo dhan.
Maya, intay soo saareen waxay u shideen, heesay u shideen, sadaqada bixiyo xasaluubi weliga. Markaasa waxaad u diri kartiin masaakiinta wadana markaasay
Kahor intan ka duubtay lacagtii beenta iga sheegaysa intan ka duubtan kuri run sheega inuu heshiina, Ilaahay baan ku dhaarshay, Ilaahay dartii baynu heshiinanaa, dadku way isdagaalaan. Dhegaysa waad xanaaqsanayd.
Gabadha ayaa laga tuuriyaa Daahirow waa kiis.
Waxaan rabaa Dahabo, gabadhan Habboon waxaad ku haysato qodobayso.
Haa, bal ha qodobaysato walaal, waxay ku haysato.
Waxay dhahaysaa aniga aro xagga maaha, waxaasan ku haystaa dheh.
Abti dhegeyso.
Haye.
Horta anoo gabadhan ismaana garanayn moogtaha, mana aqoonin.
Habeenka anaa kugu daray intay kaa raacday.
Aniga maxaa mayada adaa igu daray.
Waxay kaa hadlaysa qodobayso, iska dhaaf, war badan ha gelin, waxay kaa hadlaysa qodobayso.
Inantan gurigay geysay, inan bay ii geysay moogtahay, Najmo la dhaho.
Waaya.
Inantii anoo la jooga muxuu ahaa ii sheegay, anuu aan xanuustay, wadnaha yar xanuunay, isbitaal baan aaday.
Waxay kaa gabadhan waxay kaa hadlaysaa qodobayso.
Haye, gabadhan istaal baan aaday, muxuu ii sheegay, istaal markaan aaday waxay ku tiri la soo hadal, lacagta qallinka anaa bixinaaye.
Kow, lacagta qaliinka waxay u dirtay Najmo.
Yaa dirtay?
Najmo.
Aniga Najmo qalin igumay dirin, bismillaahi raxmaan, waxay tiri anaa kuusoo dirayay tiri markii hore.
Waxaad ku haysataa inay isbitaalku geysay ku tiri lacagta qaliinka kaa bixinaysa kaa bixin wey, soo ma?
Isbitaalka lacagtiisa anaa kaa bixinaya dhahday, muxuu ahaa ii sheegay, waxaan anaa bixinaya inta hore.
Ma intaasaa ku haystaa mise wax kale ku samaysay?
Waxay tii dambe soo hartay. Maya, wax kale ma ku haystay, intaasan ku haystaa qof afkay gelisay dhakhtarka.
Haye, Najmo, maxaa ugu Habboon maxaa ugu jawaabaysaa qodobkaas? Habboon ka baxbuudka Habboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir, waan joogaa walaalo.
Haye.
Horta anigu qof kale ma qiimeeyan, umana soo koran, umana imaadeen.
Haye.
Laakiin adiga waa ku qiimeeyay because nin waxaa tahay wixii xaqa ka hadlaya, ma fahanti?
Waaya.
Inaadan gabadhan anigu ma aqoonin. Qolkaaga maalintii aniga Nataasha waxaa tiri idinkaa dumara arrintan igala wareega, qolkana ku soo celiya, waa la caawinaya, mise waa beentay?
Waa sax. Adi waxaa iga sheegay qodobkii kugu eedeysay ma sax ama waa qalad kaliya ka jawaab.
Isuga inaadan aan dhamaystay gabadhii.
Furfurashada meel kale ha aadin.
Maya, waa khalad, absolutely waa wrong.
Wax ma u dirtay weligaa?
Anigu yes, dhakhtarka maalinay isoo wacday, waxay igu tiri habar yar waxaan aalaa cusbitaal, meesha waxaan ku dhacay Bakaaraha, waan xanuunsanahay, lacagtii cusbitaalkana waa la igu leeyahay.
Haye, wixii saxa ku soco.
Hadda maalintaasaa Najmo u diray. Najmo waxay kasoo bixisay lacagtii cusbitaalka oo markaa lagu daaweeyey, waanay soo kaxaysay, gurigeeday keentay, laba habeenay la joogtay, way ka baxday, way ka
Maana cisbitaal lacag iga bixisaa?
Ha.
Okay.
Maana isbitaal lacag iga bixiyaa bone?
Yes, cusbitaalkii aad tiri waan ku dhacay, Najmo iyada lacagta soo
Sug, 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 sug. Hadalka joojiya, idinkaa waa hadlayna, idinkaa waa hadlayna. Dahabo, wax kaloo maxkamadda maanta u baanta ma jiraan?
Lacag ma iga bixin aniga.
Sog, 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 arrintaas ma wax kaloo u baanta ma jiraan?
Abti, haa.
Maxaa kaloo u baanta?
Aniga waan kuu sheegay dhibteeda dhan, waan kuu sheegay inaan Xamar keligay joogo, aan ku dhibaataysanahay kowdhe.
Hooyadan baan ku dirnaa Burco adiga cunugaaga.
Inaan shaqaadu inaan shaqadaydii maadaama iga baabaaday, inaan shaqaystaa rabaa abti.
Waxaan ku weydiiyey, ma inaa Burco ku dirnaa rabtaa mise inaa Xamar ka shaqaysataa rabtaa?
Anigu maya, Somaliland baan ka shaqaysanayaa, Xamar ma rabin.
Somaliland rabtaa bas, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegayaa gabadhan Habboon waxba kaama helay, wax haba yaraatee kaa hadlay.
Maya abti, anu gabadha intaas intaa isbitaalka lacagtiisii wallahi bil haddaan ku dhaafto ka hor 8 maalin baa lay haystay.
Waxaas qasab baa fiiri dadka kaalmeeya. Qofka qasab kuma lihidiin, hadalka la aruurinayo iyo hulhulida joojiya.
Ya.
Anaa beerson adi lacag ku siina, iska deg, bax, iska tag. Anaa beerson lacag ku siinaayo, laakiin qofna xoog ku malihid.
Ee horta Daahir Cali soo abti ila hadal. Horta abtina la ma fiicna kowdhe.
Oo diinta islaamka marka waxay ka qabtaa miya qof in isbitaalka la geeyo, Daahiro, oo uur leh oo 9
Isbitaalaa sheegtee,
Abti hal
bilood oo ilmo lagu qalaayo, lacagtaan kaa bixinaya lacagta
isbitaalaa sheegtee, ay diinta way karata dhegeysta xoogaa lagu leeyahay.
Kuwiinay caddayn ma haysa inaan anigu gabadha dhakhtarka geeyey
Ilaahay baa laga baqo way.
Maya. Maya.
oo aan idhi dhakhtarka tag?
Ma ku dhaaran kartaa maalinta qiyaama lagu soo joojinaya?
Haboonkii isbitaalka aa ku tegi lacagta fiiri, aniga kuma dhaaran karo, laakiin waxaa qalad ee hooyo uur leh oo saalada la geynayo, ilmo lagu soo qolay, lacagtii lagu boodiyo, taleefonka laga dansanayo.
Dee bese ha dambaabin walaal. Dhakhtar anigu ma geynin uurkeeda iyo saaladeedana walaal anigu ma uuraynin.
Adaa tiri xifdin baan kuu soo dirayaa. Daahira u timida xataa ku tiri kuu soo
Anigu caddayn ma haysaa?
Daahir dhegeyso, abti dhegeyso.
diray.
Dhegayso.
Niyo Ilaahay maa laga baqo.
Daahirow dhegeyso.
Dhegayso, anaa lacag ku siinaya
Daahir laftirkiisa waxbuu
Horta
shakhsiyaan, anaa lacag ku siinaya.
xeerinayaa, odaynimo wax ku xeerinayaa.
Ilaahay ma laga baqayaa abti?
Wax aa haba yaraatee Habboon ceeba ileeda male.
Abti, Ilaahay ma laga baqayaa horta horta?
Oy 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 oy, wax anaa og. Adiga waa qofka waalneed oo bodboodaysay oo hadba guri lagey ka cararaysay oo xanuunsaneed. Habboon Ibraahim wax ceeba oy leedaha ma jirto. Qofkana sharafkiisa kuma dheeri kartid soo soy. Gabadhaas Habboon wax qaladay gasho male, sawirkeeda meel lama saaraayo. Wabillahi tawfiiq. Anaa ku soo wacay, nambarkaaga luuqa isoo geli, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum.
Wabilaahi tawfiiq.